Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doona warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga. Maxaa laga yidhi Argentina? Arxalaya waa la yaabay, nin walbo Argentin taageero ilaahu ciyaarta naga dhameeya ay ka gaartay. Ya Argentin waa lagu laban yahay. Wax walba ku saabsan Argentinia iyo wadadeeda iyo sheekooyin ku aadan baan eegi doonaa. Messi qudhiisa khayliyey kadib wixii ay ku sameeyeen Cape Verde. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan wadamadii Africa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Isla qaarkii baanu eegi doonaa xawayaan cayaaruhu iyo saakay ayaanu eegi doonaa. Kolley caawana waxaa jiri doona kulamo ka tirsan Mundialka. Waxaa ciyaaraha ta ugu soo horeysa ay tahay Canada iyo maxaa ridayey Morocco. Kolley caawa waxaa bilaabanaya wejiga xigay ee World Cupka ayaa bilaabanaya ee wareega 16-ka. Laba mid bay noqonaysaa: ama martigeliyaasha la diraa ama Morocco Africa ayaa soo bixi doonta. Intaas waa horta martigeliyaasha wadadan Africa sidii loo kala yareynayo oo loo susuumoyo ya ayaa martigeliyaashan loo kala yareynaa. Ama Maraykana la diraa ama Canada la diraa ama Mexica la diraa. Canada, Mexico, Morocco la joogtaa, kuwana waxay la joogaan England, la joogaan Mexico. Maraykanna qudhiisa isagana waxay ishayaan nimanka la yiraahdo Belgium. Kuwaas xoogaa waxaan is leeyahay armay Belgium iska fududayn karaan, laakiin Balogun oo Rose la siiyey hadduu ciyaartan maqnaanayo halis bay ku jiraan Maraykanka. Alcamuum, ciyaartan 2 saac habeenimo caaway soo galaysaa. Kabwa 2 saac habeenimo ciyaarta marka waxay ku geyn kartaa mataqaanaa, inkastoo Faransiiska iyo Uruguay ciyaartooda ay soo geli doonto saacaddu markay tahay 6 saac oo habeenimo. Gaab uu ku jiray haddii ciyaartan 4 saac dhamaato, 2 saac gaabaa ku jiri doona. Laakiin extra time haddaan ciyaartan u dirno, iyadaabana geynaysa 5 saac. 5 saac inta leeyahay oh Canada yaaqay, laakiin oh Morocco inta leeyahay 6 saac la joogaaba. Marka tanu 2 saac bay soo gelaysaa caawa ama 8-da. Kadib Uruguay iyo Faransa waxay soo gelayaan saacaddu markay tahay 6 saac. Labadaas geeman caawa haysanaa. Naga kala yareeya bahasha tan ugu soo xalay baa haddii Messi intaas uuna marsiiyey oo 7 saac soo galay, 10 saac agteeda lagu gaaray. Waryahayno bronigi waa darsaday, wax la aaminayaan ba jirinba. Haddaba ciyaaraha kala soco appka Somali Fantasy, la soo deg oo kala soo deg App Store iyo Play Store. Isdiiwaangeli si aad ciyaaruhu u saadaaliso ood xaq ugu yeelato. Maalin walbo Jimcana dhalinyarada ayaa ku guuleysta abaalmarin, sidaad barnaamijkeenaba ku aragtaan. Waa abaad ka daawanaysa ciyaaraha, sidoo kalena aad ciyaaruhu saadaalin aad abaalmarin ugu helaysa weeyaan. Bal aan ku laabano xalay. Arxalaya nimaan yaabin ah waa yaabi dhihi jiray. Qof Argentiin taageera oo saakay Argentiin ku arkaya wareegga 16-ka wuxuu leeyahay wala nasiibaan leenahay, ilaahu naga dhameeyay ka gaartay reer Argentinia iyo dadka taageera, weliba Soomaalida Argentiniyowga qaba. Nin ku dhihi kara malaha saakay. Ya Argentinia ayaa xalay raaxa kusoo baxday baroniga. Ya waxa anu waxaan isleeyahay mataqaana, oh ciyaarta 7 sac soo gelaysaa, 9 saac ciyaarta intaan la gaarinba waa dhamaanaysaa islahaa. Extra time isla aaday. Haddii Argentine luck waxay ku yeelatay, haddaan penalty haddii lala aadi lahaa ya waa loo dhamayn lahaa. Horta Argentine waa la wareeriyey xalay, waa la fashilay xalay Argentine. Yacni Argentine yacni wadamada kale xataa wadadan ku jira xataa waa lagu fashilay. No, waxaa la yidhi oh Argentine badii saan xaalkeeda yahay, Argentine jaa waa la yidhi. Macnaha kooxuhu kale xataa mataqa Argentine waa sarjabtay xalay, waa la sarjibiyey Argentine, sarjab Allah waxaas isi waa dhalna Argentina dhalna, Messi dhalna Cambia kuwa saas inta kubad loogu keeno alla Leona Leona Leo isaga caadi maaha yaaqay ninka saas inta loogu keeno intaas loo dejiyo. Fozino Malri goolahay viewska oo dadka badan aruursanayay saas inta loogu dejisay wax loogu siiyey booska ciyaaraha koobka adduunka uu Messi waaday. Koobka adduunka hal boos ayuu leeyahay, waa Lionel Messi. Marka la eego statisticska goolashiisa iyo wacdaradiisa, markuu Messi goolkaas dhaliyo Argentine, laakiin kubad laa tacalishi ciyaarayeen khadka dhexe Argentina. Ani cumad kuma ku turo waraa kama Callister lahay waaba zero oo Liverpool u ciyaare. Waraakaas ninka xali daawaday iyo kan Enzo la dhahayo, waraa labadaas waxba ma ahan be. Meeshaan kooma hadda World Cupkii hore lagu qaaday mise xalay nimankan fashilmeen. War balooniga xataa farfudaad ma laha. War fiiri, Argentine ayaa ku fashila meesha 90 daqiiqa ciyaartii a dhammaanayso, macnaha extra time in la aadaa loo socdaa. Argentine already waa inay iska badbaadaysa ugu yaraan ceeb ah.
Cape Verde horta markii waxaa la mataqaanaa ilaa kuwa le yani extra time yaan la aadin, yani qof kastoo Argentine taageer wuxuu isdhaha mataqaanaa wareeyaan ku ceebi meeshan Cape Verde ilaa markay waxay og yihiin Croatia, Portugal waxaa lagu caynayay Croatia, Croatia wadan weyn lagu caynayay, laakiin ninkii Cape Verde extra time ula socdo ka war. Marka waxaan labadan ka yani ka arki waayey, war waqtigaa socdo, nimankan waa ceebaysan yihiin oo Cape Verde oo dadkiisu 500,000 ay yihiin, milyan xataa aan gaarin, ayay waxay ula socdaan extra time ula socdaan. Waxaa la rabay inay extra time kaba in la aada ay diidaan. Farfudaad ma qabaa maanta dhan banoonigay la kufkufayaan, caluuka yihiin, caluuka ma arta adig ma dhaqaaqi karaanba ya ma dhambalna labadan qof ma dhambalna isleedahabe. Haddana waad ogtahay Cape Verde oo physical leh ayaa kubadda agtooda lagu agjijiidana Kenya loo macnaha labadaas xal laba ka cimaamad maan ahayn. Lionel Messi hadduu goolkaas dhaliyey kadib 59 daqiiqo ya alaab Martinez isaga xataa xalay galab galab uu ahaa, hoostiisa leba laga dhex bixiyay 1-1 shock. Still Argentina time weyn bay haystay oo ciyaarta ay gool kale ku dhali karaan. Nakata waa sababtaan ku dhahaybo khadka dhex Argentina zero wa. Sidoo kale dhaliyaasha Lautaro Martinez oo Inter ku xariifsanaan jiray, habeen kasta waa la iska bedelo le mooyaane, wuxuu intuu ciyaarta ku jiro majual faloy macnaha. Alvarez qudhiisu inkastuu ciyaarta soo galay xoogaan isaga uu ka roon yahay Alvarez, kan kale uu ka roon yahay, kan Bruno uu soo jiida waa dhiiba ya, laakiin wadamada noocaas oo kale waa sababtaan u leeyahay Argentine haddayba Masar ka baxsato kulan Colombia waa ku rafaadayaan. Maxaa yeelay Argentine waa arkaan wadamada oo physicalka Argentine waa dhibayaan. Mida kale Argentine waxaad leedahay Messiba waxaan ahay ma laha baa is leedahay. No, Argentina haddii wejigan ku socoto oo Messi lagu tiirsanaanayo waa soo baxaysa Argentina ya. Kadib waxaa dhacday extra time la aado. Markaasaan waxaan isiri mataqaanaa haddii Argentine caawa penalty lala aado, waa aaminsan Argentina ay go'ayso. Wadamada noocan oo kale haddii extra time kula gaaraan, horta Argentina waxay ku roonayd mataqaanaa, waxay ku roonayd raggeeda way isdibirtay, way isfurdaamisay oo macnaha ma shoogin zaad uma nusho. Hadday shoogi lahayd penalty la tegi lahaa waana wareebi lahaa. Haddii waddanka noocaas aad rigoor la tagtid, goolaha Vecino dad badan waa ceebay lahaa. Laakiin Martinez baa gool dhaliyay runtii Manchester Awiga, ninkaas oo xataa sidoo korose goolkii Messi dhalinayay xal hero u ahaa Martinez oo Manchester gaabka Manchester u ciyaara aw ku caayi jiro Premier League joogay ee reer Manchester United ah xariifada isku yihiin ciyaartooyda caynaan kuwaas Manchester meel gaare koodii horaaba caynayabe. Kadib markuu goolkaas dhaliyay haddana waxaa kaa yaabinay ninkii oo goolhayay Aston Villa waraa xalkaas zero ah waa loo duub haddana yab aa ka dhacay diiqyeerkaa la joogaa waa la shoogsan yahay mucjiso. Qof walbo Argentina waa yaaban yahay taageera Soomaalida dadka taageera Argentina. 103 daqiiqo 1-1 laga dhigay, 2-2 laga dhigay. Gabadhiisii banaanka joogtay u tagay uu la dabaaldegay ninkii sawirada lashon uu goloya Argentina wadnaha dhagleynayo. 111 daqiiqo markay ahayd ayuu Messi dana koorna soo saaray yay iska dhaliyeen ya. Kadib saddex xataa markay war waxaad og tahay mar walba Argentina waxaa is leedahay mataqaanaa, waxaan is dhahay kuwan hadday dhaliyaan waa la dhalan lahaa intay garayaan heer waxaan gaarin inaan idhaahdo ee hadda ma ceshan kartid difaaca. Waxaan dareemay Cape Verde inay Faransa ku noqotay Argentina. Hadday dhaleen waa laga keenaya, hadday dhaleen waa laga keenaya, waa lala dagaalamay, waa raganimo ayaa loo soo bandhigay, Ilaahay baa ka dhameeya. Waxaad arkaysaa markay ciyaarta dhamaatay Messi oo dhahay yes Cape Verde le waa ya ta ka dhacday xalay waa la yaabay in oo Argentine ay rafaad. Waxaa ku dareemaysaa Messi wuxuu taagan full time marka ciyaarta yes, kadibna wejigu qabsanaya wuxuu leeyahay maradaa ka dhici rabtay xal Argentina. Marka meeshaan waan ugu socdaa marka reer Messi intay CR7 ku maqnaayeen yaa xalay iyagaa jiidan rabay. Habeen dhawd wuxuu ku xanaaqsanaya mataqaanaa, oh akhay Croatia waa la dhacay, waa waxaan ciyaarta maxaan u daawaday, cadaalad darada maxaan u daawaday. Waxaa leedahay Argentina laga badiyaa leedahay. Habeen dhawd markii Croatia la reebay yacni gambarkooda ala la gidiyay xilli dambe oo gool la diiday habeen. Marka ninka ku wareersanaa, ninka ku mashquulsanaa Croatia iyo Portugal asaab xalay heeri rabay macnaha. Waa marka Bruno naclabugu inuu shoog yahay. Bal fiiri shalay waxaa lahay war Portugalku ash ma aha. Xalay maxaa dhacday mataqaana in la yidhahdo war Argentina xataa waa galab galab, waa sax. Ninkii xalay Argentina arkay wejigaas dee kusoo socdaan mar kale meelaan la yimaadaan waa ogay qofka biniaadamka way ku wareeri kartaa hal habeen, laakiin wejigii xalay Messi ku tiirsanaan fardhiska ciyaartooyga dhaliyaasha Yurub ka ciyaara oo aan gool dhalinayn xalay ayaa lagu baxsan taqaanaa Romero iyo Martinez iyo difaacyada gool dhalinayo. No, haddii wejigaas khadka dhexe ka socda iyo weerarkaas caajiska iyo ya Argentina waa soo galbanay. Ana waaba arkaya dadka Argentine, dadka taageerayaasha Argentine iyo taageerayaasha Ronaldo isku mindset ma ahan.
Dadka Argentina waxay oo Soomaalida taageera waxay isleeyihiin, mataqaanaa, okay, idinka haddaadan xataa World Cup kaadan qaadin, CR na yuusan qaadin. Laakiin dadka CR taageer waxay ku socdaan, waxay taagan, mataqaanaa, rajo kale ma laha, dabka baan ku dhacaa mise waan ka durqaawa bis. Yani ayagu waxa weeyaan waa inaan koobkan qaadnaa ilaaba ilaaba imaa hoog iyo halaag baa nagu dhacay. Ugu yaraan iyaga qudhooda reer CR7 xalayna madaxay ka galeen. Habeen dhaweyd qof walba oo Messi taageera oo ciyaartaas daawaday oo Portugal xil dambe ay soo bixisay wuu xanaaqay. Saasoo kale ayaa xalay qof walba oo Portugal ah oo rajo uu lahaa xalay u arkay alla cawado Argentina waa go'day. Waana ninkii xalay ciyaartaas daawanayay wuu dareemay Argentina meel la wado. Dhaqdhaqaaqaas iyo dabeecaddaas, dabeecadda Argentina waraabi karna ahayd xalay. Marka qof walba Ronaldana madaxa jabay. Waa laba habeeniyaa odayaashun ay gool dhalinayaan. Habeen Ronaldo gool dhaliyey oo 41 sano jira, xalayna Messi oo 9 sano jira ayaa gool dhaliyay. Labadii weli way socdaan, goolashii way dhalinayaan. Xidigaha ciyaara ugu fiican labadooda waa loo kala doortay, laakiin taageerayaashooda waa laba habeen oo gambarada ku khasaarayaan. Dadkii xalay ciyaartaas daawada ee Portugal oo arkay Ronaldo Messi oo noocaas kusoo baxaya madaxa jaban saakay, si lamida kuwii Messi habeen dhaweyd. Marka kolley waa ka wadada Argentina markii aamin walaal underdoga ka buuxa. Ronaldo wadadiisa waxa waaye wadamo waaweynaa ku jiro ilaa wareeg zeda laga mooyaane, laakiin wadada Messi underdog waa kuwa ku jiro dhan oo waxa weeyaan waxaa leeyahay, oh, Argentine waa soo baxaysa iyaga allo been wa. Argentine waa underdog siyaala ugu jiro meesha. Underdog waxa weeyaan wadamo la yasayo sidii xalay oo kale noqonayo, kuwaasoo kale ugu daran. Adiga markaad la ciyaaraysa wadan weyn waa og tahay balaa inay kaaga imaanaysa, laakiin marka dadka dhan ku dhahayaan ar waxaas way ka badinayaan Argentina, ar Colombia, Masar, wadadada inta lu leeyahay Argentina. Marka meeshaan wadadan waa halis ku geli kartaa runtii. Marka balaaya ka buuxda wadada Argentina. Aniga wadada Argentina waa ila xumaatay xalay markay Masar wadadan soo gashay. Yaa waa yaaba aniga. Maxamed Saalax iyo hadda waxaa isla ciyaari doona Messi ciyaar soo socota talaaday jiraan. Guud ahaan Argentina iyo Egypt isku beegmay, Portugal iyo Spain isku beegmay, Canada iyo Morocco, France iyo Uruguay, Switzerland iyo Colombia, England iyo Mexico, Brazil iyo Norway, USA Belgium. Saddexda habeen soo socda aan ku baashaalno waa caawa, Axad, Isniin iyo Talaado. Caawa waxaan iska qaado yani Canada ilaa iyo Uruguay isku fiirsan doonaa iyo Faransa. Habeen dambe waxaa noogu jira Norway iyo Brazil iyo England iyo Mexico. England saacadeeda buu ka taagan yahay 9 saac ay warku sheegayaan inay soo geli doonto saqda dhexe dhankeena Africa, sabab ku aadan inkastoo wararku qaarna ay leeyihiin xilligeedii ciyaartan 7 saac markii hore la sheegay ayaa la ciyaaraya ley runtii, maadaama ciyaartoy Ingiriiska isdiyaarin ay rabaan ay iskasoo yani Mexico dib dambe xilli dambe ay gaareen. Qaarna waxay leeyihiin duufaano iyo dabaylaha socda ciyaarta. Marka waxaa laga yaabaa in ugu yaraan ay gaarto 9 saac saq dhexe inay soo gasho xaggeena Africa. Macnaha marka qaar 7 saac ay leeyihiin, qaarna 9 saac, laakiin ilaa hadda 9 saac ayaa la malaynaya. Brazil iyo Norway waxay ciyaarayaan marka maalin Axad ay bilaabanaysaa, laakiin Isniin ayay dhamaanaysaa. Isniin marka isla habeenkaas waxaa soo gelay sidoo kale Mexico iyo England. Isniinta 10-ka habeenimo waxaa ishaya Portugal iyo Spain ay ishaya. 10-ka habeenimo la keenay. Markan banaan cadaa la isku tumaa, diqyeera lagu kala gambanaa iyo ma jirto, xilli cad oo lasoo wada jeedo waa. Kadib Talaado Maraykan iyo Belgium ku jira, 9 saac dhexe ciyaarayaan. Argentina iyo Masar waxaa la keenay 1 saac oo habeenimo aa la keenay habeen Talaada ah. Switzerland iyo Colombia oo Argentina iyo Egyptkii soo baxay isku dhacayaan, in isla habeenkaas Colombia 5 saac habeenimo la keenay runtii iyo Switzerland. Lionel Messi niman yaabina wayaaba dhihi jiray Messi oo yes dhahaya. Kadib Messi wuu hadlay, waar wuxuu yidhi Cabo Verde easy ma umalaysiin yiri, Cabo Verde guuldaro kama soo gaarin Spain. Waa Messi wax lagu caayo ma laha. Spain kana ay dhoysiin ugu cadcadihii tartankan way ka badin waayeen nimankan. Marka Messi wax lagu caayo ma laha. Mida kalena Banooni saas waa sababta markasta idin dhahayo niyo Banoonigan cala abuug waa war ma yeelaysiin. Haddaan idin dhaa iska soo jiro maanta ku dhaho warniho Argentine meeshan waa ku hari doonta, haddaan ku dhaho waxay leedahay Maxamedow se ku haray Argentine, Maxamedow maxaa kugu dhacay? Masar iyo Colombia ma Argentine war jooga Banooni cala abuug waa. Intaasi xal waxay ka martay Argentina Cabo Verde. Marka banooniga habeenuu madoobaadaa, weligeen soo arki jir banooni madoobaanaya. Hadda fiir xalay madooba u dhinaa banoonigaas, saas isu gidiyaan kul banoonigaas. Xataa commentator waxay dhahan taqaanaa cidna ma filin kulankaana extra time loo aadaa iyo dhafar dheer loo aadaa. Banooni waa kaas qofka marka habeen ilaah kuro. Markaana Faransiiskaas oo laacibiinta ah oo wadanka ugu cadcad ugu fiican koobkan, waxaan aaminsanahay haddii lacalla Portugal isu yimaadaan semifinalka, Portugal rajadiisa waa leeyahay. Ronaldo waa isfurdaamina, yacni kuma dhahay isaa ugu cadcad, Faransiis ugu cadcadaan doono, laakiin waa sababtan shalay idin dhahay war haddaan arko Ronaldo oo Croatia soo reebay Oo Spain reebay oo jidkaas qaybta sideedda oo uu ku dhacayo Belgium iyo USA kusii dhacayo oo iska jaaba ah. Hadduu Ronaldo gaaro semifinal oo Faransiisna uu yimaado, ani habeenkaas inkastoo Faransiis ugu cadcad yihiin, Ronaldo fursadiisa waa qabaa inuu heli karo oo ay final ku gaari karaan. Ilaan banoonigan aaminsana inuu isgedinayo uuna calaabuug yahay. Habeenka noocaana imaana war marka Faransiis liskama celi karo, laakiin habeenka sidii xaloo kale isaga madoobaana oo Cape Verde halas laga maray ka war. Marka banooni ogaa weligaa habeenuu banooniga madoobaadaa, banooniga habeenuu wareeraa, habeena waxaan annaga filayna mooyaan wax kala dhacaya. Mucjisada maqaarkaasaas iska ah waa sababta banooniga cad iyo madow lagu dhahayo. Habeen wadankii laga cabsanayay ay ka wareereen macnaha. Alcamo Messi marka wuxuu yidhi Cape Verde ogaadu Spain guuldar kama soo gaarin, Uruguayna guuldar kama soo gaarin, waa tiim aad u fiican uu ku leeyahay runtii. Mida kale wuxuu ku leeyahay wadamada qaar lama dhayla sakar uu ku leeyahay runtii. Ya waan ogeyn buuri kulankan inaan noqon doonin kulan easy ah. Messi ciyaartii waa hadlay, wuxuu kaloo yidhi mataqaanaa waa tan sababta special uu yahay World Cup-ka, kulan walbaba wuu adag yahay wuuri Messi. Mida kale wuxuu yidhi mataqaanaa marka knock out stage-ka la joogo, Cape Verde ha ahaata ama waddan yar ha ahaadaba ama waddan kaloo jaabajaabi la dhehaysa ha ahaadaba, cidna kuguma siinayso wax walba free. Knock out haddii la joogo qof kastaba waa dagaalama kuri, cid free wax kugu siinayso ma laha hor Lionel Verde. Waa dadkiisu 500,000 yihiin, taariikh bay ka sameeyeen ciyaarahan World Cup-ka. Ibrahimovic iyo dad badan, falanqeeyaal badan waxay leeyihiin Ibrahimovic wuxuu lahaa aan u sacabtunno lahaa Cape Verde, wadan taariikh dhigay buu ahaa, weliba markoodii ugu horeysay ay World Cup yimaadeen. Waana sababta janiska sanadkan koob adduunka loo badan yahay, wadamo yacni meelahan imaan jirin ayaa hadda imaanaya oo World Cup kasoo qayb galaya. Janiskii wadamadaa la badiyey. Vozinha haddii uu 7 badbaadin ka sameeyey Spain, 8 wuxuu ka sameeyey Argentina. Goolhayahan waa ugu yaraan meeshan wuxuu kala baxay isagoo nin sumcad leh, isagoo nin iska qaarow 40 jir ah ayuu xal intaas sameeyey. Badbaadinta ugu badan 8 uu ka sameeyey Argentina. 18 milyan, 19 milyan asagoo dad ku dhow wata ayuuna la laabanayaa, maxaa yeelay dadyooga adduunyadana isbaray hero asagoo buu laabanaya. Nimankan ujeedid niman mucjise iska ahaayeen, wada darooga halkan kusoo gaareen, hal ciyaar iyagoon soo badin gruubkooda ka soo baxeen bareejo, kadibna xalay rafaadkii Argentina ay mariyeen waa la arkay. Alcamuum laba Afrika bis baa noo soo hartay kadib markii saaka Ghana la reebay. Sixiroogi horta waa ku dhacday, sixiroogi wadankiisii Ghanana waa la reebay. Nimankii deed fafarinayay war adduunka intee ka jirtaa sixir iyo kambalow iyo World Cup? Haddii sixir World Cup lagu qaadi karo ama sixir yani oo banooni wax ka taraayo, marra banoonigan lagu kala tegi lahaa. Shiina iyo Hindi iyo dad badan adduunka imaan lahaa, daf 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 daf, banooniga waran la isaga dhigi lahaa, shabeela la isaga dhigi lahaa, libaaxa la isaga dhigi lahaa. Ma jirto waxaas. Hal mar ninkaas ma aaminaya aniga, waxaas wax kama jiraan, waxaas been waaya. Habeenkii Harry Kane u qabatay ninkaas, habeenkii Harry Kane waa u qabatay. Waa anigoo dhahayo niyow, hadda anoo ku dhahayo majido, hadda haddaan ku dhahayo Argentina wadadan jama ku dhahayo, hadda hadday saas noqoto oo Argentina lasoo reebo, hadhow waxaan ku dhahay maku dhahayno waa ii qabatay Allah, waxaas saadaal kuu qabatay Allah. Ninkaas marka habeenka xusun taqaana oo caawa Harry Kane gool ma dhalanayo, waa isaga qofka ugu toosi kartaa waxaas. Imisa ciyaar saadaalisi kugu toosaysa macnaha. Marka adi kambalo maataa miskano waa matid. Hadda waa aniga ku dhahay, hadda haddii ay lacala Portugal semifinal gaarto oo ay Faransiis la ciyaaraan, Portugal janiskeeda waa qaadan doontaa oo Faransiiskeeda ku haysana laga hoos bixin doonaa indhahayo. Hadday yartaas dhacdo, hadda waan ku faanaya aniga midda oo maan idin lahay, midaasaan idin dhihi doonaa. Marka inta waxaas ma jiraan yaa wax sixir sixir buna kama shaqeeya yaa qay. Marka debley huuf huuf ay ku hayaan sanad koobka adduunka intuu socdo ya. Marka gaaladana ka cabsiinayno, shuqulgaal ka cabsiinayo, huuf lala siinayo habeena. Markuu huuf ay siiyeen habeen Ingiriiska hawaan la rabo huuf baashiyaa lasoo bixiyey ay dhaheen, deebtiyaa lasoo bixiyey, war deebtay ka socotaa. Marka kii marka waddankaas ka dhashtay hadda waddankiisi waa lasoo reebay. Sidoo kale wuxuu lahaa Messi wuu haraa. No, xataa wixii xalay dhacay kuma xirnin asaga, wax Ilaahay qoray xag Alle ka qorneed bay ahayd mooyaane, isjijiidkaas dheer kuma xirnin. Marka alcamuum marka waa sababta idin dhahay sixirowga meesha ku dhiman lahaa hadduu yimaaday, Messi wuu qabsanaa, Cape Verde reeb wuu qabsanaa, si kastaba ma reebi karaan Cape Verde Messi. Alcamuum Egypt iyo Morocco bisa ka soo haray meeshii dhameyd, Africa dhan waa wada baxday, labadana ka soo hartay labada. Marka mintid waa nimanka la yihahdo Masar. Aniga xalina warkii hore igu soo sheegay Marmuush iyo Maxamed Saalax iyo number 8-ka oo goolka dhalinooye iyo Argentine wejigii xalay hadday meesha la tagto, Morocco kusoo shacbaxday Portugal, Argentina Masar kusoo sharbixi doonto, kusoo shacbixi doonto. Ya aamin walaal, hey asirini Masar easy maahan. Wejigii xalay weliba Masar hadday aragto ya waxa weeyaan waa kalsooni badan meeshaas ku imaanayaan oo Argentina ku arkeen. Xalay Argentina waa sarjabtay wejigaas hadee lagu arkay xalay. Marka Xataa Colombia, Argentine, ya Argentine warta Colombia waa aniga meesha Argentina ugu baqay. Haddii lacal Masar dhaafaan, Argentina meesha lagu dili lahaa Colombia ila tahay. Colombia dhagax waa. Xalay yaa la diray mataqaanaa? Xalay waxay direen Ghana direen Samay iyo ay dhaheen socodka baxa. Waliba midkan Arias alla habeenkiis uu kala tutuuraya kooxda Ronaldo wadankiisa jir loo ku waalay iyagoo dhanba. Ariaskan iyagoo dhan wada physical waan kuri. Ronaldo iska ooyay iyo dadka taageera habeenkaas xoog lagu waalay. Luis Diaz xalay xiddig ugu fiican ciyaarta xataa isagaa la siiyey, inkastoo isaga tartankan saddex gool laga diidayo. Kolley marka waxa weeyaan labadan bus baa uu soo haray, Morocco iyo waxaa soo haray iyo Masar. Marka Morocco hadda kahor waxay kusoo shacbaxday Ronaldo, marka Maxamed Salah inay kusoo shacbaxaan baan ka baqayaa. Argentina Bruno xalabugwa Janis waa furiyan walaal markii Bruno la ciyaarayo. Marka wadooyinka weli waa hagaagsameen wadada. Marka hadda waxaa la fiirinaa jaranjaradana la fiirinaa. Marka jaranjaradan ayaa koraa Paraguay iyo Faransa caawa iyo xaggaas koraa. Markii xaggaas caawa Faransa ay korto, lacala way u badan tahay. Kadib waxaa la fiirinaa Canada iyo Morocco ka soo baxo, xaggaas isku qabanayaan sideedda. Marka Faransi waxay u badan tahay inaan meesha ka heli doono. Faransi waxay u badan tahay haddaan mucjiso dhicin Canada balaayin u noqon. Meesha waxaan ka rajaynaynaa macnaha Faransa iyo Moroccan haysanaa sideedda intaan la gaarin semifinal. Marka Faransa dhidid aa sugaa ya waana meesha Ronaldo taageerasha ka rajeynaya Ilaahay xataa Morocco waas noogu soo, laakiin koresa Morocco xataa ku adag bayga ya hadda kore bare meesha. Marka saas marka dhankaana fiiri Portugal hadday macnaha iyo Spain kii soo bax halkaas hadduu yimaado, wuxuu inta kusugaa fiiri Belgium iyo Maraykan ku sugaa Jawa. Labadaas waa raaxaysteen sideed dhamaadka ya meeshaan. Okay, waayahay. Brazil iyo Norway kii soo baxo xaggaas uu tagaa. Kadib waxay sugayaan kii soo baxa Mexico iyo England ay xaggaas ku qabanayaan. Argentine iyo Egypt kii soo baxa xaggaas markuu qof tago, kadib Colombia iyo Switzerland intaa la isku qabanaya. Ugu yaraan xaggaas waxaa laga yaabaa markay isku qabtaan geeskaas Faransa iyo ugu yaraan sidaan qiyaasayno Portugal, haddayna mucjiso kala dhicin ya wadada. Marka waxayna filaynaa finalkeeda, waxaan ka filaynaa Brazil ugu yaraan ama England. Brazil xataa waxaa laga yaabaa Norway ka hoos bixiso, waa suurtagal, laakiin waxaan sida u badan tahan ka Brazil ama Argentina. Meeshan Brazil ama England mida imaana, meeshana Argentine ayaan ka rajaynaynaa. Argentine vs Brazil, Portugal vs Faransa waa suurtagal. Argentine vs England way noqon kartaa haddii Brunigu wareero. Bruni wareeraan kuu sheegaa, meesha dhan Portugal ma ka imaanayso ya Spain iyo Faransa ay noqon doontaa. Spain meeshaas wadadaas inay suurtagal nimo weyna ku jirto inay ka imaan karto, sababto wadan weyn weyaan runtii ya. Spainna meesha waa ka imaan kartaa iyo Faransa ay noqon kartaa ama Portugal iyo Faransa ay noqon kartaa. Tan Argentine ay noqon England ama Argentina Brazil noqon kartaa. Hadday Barcelonigu wareerana, Colombia meeshan ka imaana ta ka dhacdo waa la yaabaa, iyo maxaa la lahaa iyo Norway iyo ka imaan doono. Markaasaa ninkii xag ka imaanaya finalka iskaga raaxaysan doonaa dhankaas oo ya. Messi still rekoorkiisa wuu socdaa, sideed ciyaar isku xigta ayuu World Cupka gool ka dhalanayaa. Weligeed lagama samayn World Cupka. Kab weyn odaga, saddex uu ka dhaliyay Algeria, labuu ka dhaliyay World Cupka hadda socda, labuu ka dhaliyay Austria, haluu ka dhaliyay Jordan, haluu ka dhaliyay Cabo Verde. Lionel Messi waa wax kale. Midda kale ogow, Messi wuxuu noqday xataa playerkii ugu horeeyay ee taariikhda historyga caawinta ugu badan ka sameeyay World Cup. Another record, master record breaker, master record breaker, master record jibiye. Sagaal caawin inuu ka sameeyay World Cup waxay ka dhigan tahay wuxuu jibiyey rekoorkii Diego Armando Maradona oo ay Argentina la ahaayeen. Marka ninka ugu badanna caawintan wuu la wareegay. Already xal wuxuu isku qoray ninka taariikhda World Cup ugu safashada badan, ninka taariikhda ugu gool badan World Cup ka socda ugu gool badan, sidoo kale ugu caawinta badanna wuu isku qoray xalay. Waana ciyaaryahankii ugu horeeyay every single oo maxaa la yidhahdayay wareeg mataqaanaa yacni gool ka dhalanaya weeyaan runtii. Saddexdii kulan groupka kasoo dhaliyey ilaa xal uu kala dhaliyay gool. Sanadkii dhexdaasna uu koobku qaadayna dhinac walba ayuu gool kasoo dhaliyay, wareeg walba wuuna qaaday ugu dambeyntii. Messi waa xataa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee laba World Cup oo kala duwan min toddoba gool gaara weeyaan. Ya World Cupkii hore toddoba ciyaarood toddoba gool ayuu dhaliyay, haddana afar game ayuu toddobadii gool haystaa. Waraa Messi balaayo waa diyaaqay. Waa sababta idin dhahay Messi waa booska koobka adduunka 2026. Marka kolley mar kale xidig ugu fiican tartanka laga yaaba inuu ku guuleysan doono. 30 game ayuu gaaray wayihiisa xalay qaranka Argentina. Taarikhda ninka ugu World Cup ugu safashada badan buu noqday. Cristiano 26 iminku soo maraya, Lothar Matthäus 25, Klose 24, waa dad duqoobay kuwa ka. Shakira inkastoo wadankeeda Colombia ciyaarayay, waxay ciyaarayay wadankeeda Colombia ciyaarayay, waxay doorbiday inay daawato Messi Magic. Ilmahan saaxiibkii Messi Piqué ayaa dhalay, inkastoo iyada ay ku jabhadaysay korsatay. Waxa weeyaan Messi ka dambeysa, sanad walba u shidaa Messi heesaha koob adduunka ay qaado gabadhan asala la soo cimaamada, wuu sharfaa in way sharaftaa. Waa ka ciyaar kale ma rabto.
Wadankeeda Colombia ciyaarayay, Messi ayay soo aaday habeenka. Marka waxaa yaab leh ay Colombia isla ciyaari doonaan nimanka la yidhaahdo Argentina. Hadda Colombia wareegan xiga ayaga inay kasoo bixi karaan maleyna. Switzerland ma aqaan haddii kuwaas ay ku adkeyn doonaan, laakiin yow Switzerland ay soo baxdo Colombia shubwa. Mida kale, Beckham familkiisa taa ciyaarta xali waa daawanayan, qof kasta niyow odagu daawanayay. Marka taas waa taa. Maxamed xalay aad uu ilmeynayay, maxaa yeelay Egypt waxay gaareen markoodii ugu horeysay wareegga 16-ka tan iyo 1934. Maxamed aad u furay xalay, wuxuu yidhi arrinta goolka banaanka laakiin zaid waa Maxamedow alaab macaan baad dhalisay. Haddii uu jiro qof midaas samayn karo, ciyaar ka samayn kara ciyaar, anigu noqon kara, waa ku kalsoonay wuri alaabtaas in aan shabaqa dhex dhigi karo. Ya inkastoo Maxamed Saalax labadii penalty ciyaaraha ay gaaraysa uu khasaarinayay ugu dambeyntii markan, yani ciyaarihii rigoorooyin gaaray uu khasaarin jiray, ugu dambeyntii markan waa uu dhaliyey. Marka ciyaartan Argentina waxay fiirin, yani ciyaartan Masar waxay fiirinayeen rigoorooyinkii hore goolhayaan, ilan goolhayaana laga cabsaday, bedela lagu soo geliyey. Waxaa la isdhahayay, oh, ninkan Ryan amuu khatar yahay. Rigoorooyin hore waxay fiirsadeen isagoo Mbappe rigoore uu ku tuurayo, kadib waxay yidhahdeen warkan falsi waa naxeen, waxay goolhayan sacdaan la soo gelinayo, maxaa waa camal 100 misaal daqiiqa la soo geliyay, hal rigoorna ma badbaadin. Waxay isdhahdeen ninkan amuu halis yahay, war aan dib ja YouTube la galay. Mar Madrida gacanta kaga dhacayso Mbappe, mar waxaa yani rigoore Mbappe ku tuuray fiirinayaan, waxay leeyihiin warkan jaa waxay iska badbooday, wuxuu taray lama arko. Marka ninkan xali marada ka dhacday, rigoora loo soo gelay, wax barmaan qaban. Ninkan lahay Mahmoud Saber oo rigoorada koowaad u tuurayay wadanka Masar, ninkan wuxuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey ee isagoon kubaddu taaban ee taabashadiis ugu horeysa kubadda ay penalty ahayd deetana dhaliya tartan weyn. Waxuu noqday ciyaaryahankii labaad ever taariikhda waadiya rigoora loo soo geliy ninkan inuu tuuro, la soo geliy kubad kale ma taaban, rigoorada ugu horeysa inuu kubaddu taabto wuuna dhali. Runtii macnaha ninkaas nin halis badan buu ahaa. Iyagu qudhooda waxaa leeyahay Portugal naf badan ma laha. Modric-kaasaa wareeriyey. Feri Modric oo nin 40 jira ayaa 67 taabasho ku sameeyey cayaartii Portugal, xilli uu 105 daqiiqad ka dhexe uu ku haystay João Neves, Bruno Fernandes iyo Vitinha. Ninkii ilaa saddexdaas nin la arkay been uu sheegay odagaas qaaruga saas yeelay. Maxaa u malaynaysaa marka Rodri iyo hadday qabtaan nimankaas Portugal xataa waa loo yaabaa. Ya ma aqaan Ronaldo inuu aqliyaysto xogaa mindsetka inuu ku aqliyaystaan ka baqa, waa la kala mindset duwan yahay. Adiga ilmahan oo Portugal oo Spain katiinada xiray sida Yamal iyo ilmo Fatadugwa waxay tareen lama arko, ilmo oo maskaxdooda weyn tahay ma aha. Spain iyo Portugal har cadaa la mari karaa Portugal. Waraa Modric-kaas saas u wereeriyey, laakiin waxaa lagu kala taqaanaa intaa lagu kala tegay, raganimo lagu kala tegay iyo dagaal isbirida lagu kala tegay, katiinada la daba jiida sagaashanka iyo bootaa la hayaa. Marka nin baa Modric nimankan saas uu yeelay, nimankan wax ma hayaan, ya waa la iska qaban karaa Spain. Modric wuxuu yidhi in ka badan waxaan u qalin uu leeyahay wixii nagu dhacay habeen dhaweyd, yani umaan u qalin buu in sidaas ay FIFA noo gasho yuu lahaa iyo VAR xilligaa. Midda kale wuxuu yidhi maba keelin baan markii VAR la keeni jiray, waxaan sheegi jiray uu dhahay anigu maba keeni jirin VAR-kan sideedaba. War VAR wixii buuq weyn garoonka ka fiiri, laakiin waxaa maala yacni aan loo baahnayn ala iska soo fargelina wuri. Macnaha haddii wuri goolka annaga xilligaas aan dhalnay hadday Portugal dhalin lahaayeen waa loo yeeli lahaa Portugal yuri, waana la soo yuri macnaha wadankan macnaha Cristiano Ronaldo waa camal ayuu kala jeedaa macnaha. Ya marka xataa rigoorada loo dhigay xataa rigoor maan ahayn buri, macnaha waana la boobayo cad bay ahayd, saas uu leeyahay Modric. Midda kale ciyaartooga oo maxaa la dhahaa Portugal waa loo digay, tababaraha oo la reebay Austria Ralph wuxuu yidhi mataqaanaa war annagu waxaan la ciyaarayn uu leeyahay, runtii keliya lama ciyaarayn buri wadanka Euro haysta, sidoo kale waxaan la ciyaarayn wadanka suurtagal tahay in tartanka ku guuleysan karo ee Champions noqon karo. Marka Spain easy man ku leeyahay runtii. Nabadgelyo.